Halkan waa Hoyga Wararka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kabaha buudka ah ayuu la dulmaray. Weliba aad ayuu u caraysnaa maanta mar uu hadlayey. Waxa uuna sheegay cilaaqaadkiina inay u jareen Villa Soomaaliya, dastuurkii la ansixiyo Xasanna qalinka ku duugay aysan aqoonsanayn, keliya ay ku shaqaynayaan midkii 2012-kii, doorasho dadban uu qabsanayo. Sidoo kale waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh kooxdiisa oo hadda hoggaanka ugu sareeya dalka ah inay cilaaqaad toosa ama xiriir toosa la sameeyeen lana leeyihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay dagaalada ka soconaya qaybo badan oo ka mid a Koonfur Galbeed inay hurinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Geesta kale waxa uu sheegay inuusan isaga deganayn guri kira ah oo uu leeyahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawo Cabdicasiis Laftagareen, waa nin wax badan keedsanay, wixii caloosha ugu jiray ayuu hal mar soo qufay oo uu bannaanka keenay, waa soo matagay ayaa odhan karna. Ila daawo muuqaalkan.
Waraabihii saddexdii dibi laga dhigo oo la yidhaha kan waa cad yahay, waa nagula soo raacayaa, ha la cuno. Labadii kale ay ogolaadaan, kan waa guduudan yahay, dhiiguu eg yahay, haddana waa nagula soo raacaya, aan cunno. Kan kii madoobaa keligiis uu soo horo la cuno. Hadda meeshay maraysaa. Shalay waxaana la yidhi dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cad yahay, waa nagula soo raacaya, ha la cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, ha la cuno. Kii madooba baa nagu haray aniga waaye, ha la cuno waaye. Marka cuniinkii baa taagan. Marka maalinba dibi baa la cunaya. Beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, ha la cuno. Qoorqoor baa ku xigo. Meesha waxa yaalla marka waxaa weeye, war ani guriga jaarood leedahay maan ku jiraa? Nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ah. Ayadoo madaxweynaha ii timid, waa la ii doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadaan kugula shaqeeyey. 2022-dii bishii sagaalaad yaa markhaati bay leedahay madaxda dowlad goboleedyada oo dhan oo joogaan NCC yaan codsaday oo idhi doorasho aan galno. Lama gelaayo, doorashooyinkaa la midaynaa la dhah. 2023-dii baa intaa inta ka safray yaan waxaan tegay Dhuusamareeb, madaxweynahan ugu tegay, markhaati bay leedahay. Aniga Qoorqoor baan ahayn, 9 saax habeennimaan ku gaarin oo aan leenahay madaxweynow, maalin walbaba nin aanan waxba taraynin oonan waxna soo kordhinayn naga tutuugin, annaga doorashaan qabsanaynaa, nafasax. Maya nimayahow, inaan nidaamka wax ka bedelaan rabnaa.
Waa daawan doontaa saaxiibayaal, sidaas iyo si kasii kulul ayuu u hadlay Laftagareen maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna indha ayaa ka soo haray oo waxa uu islahaa Laftagareen waa kan ugu jilcan madaxda dowlad goboleedyada, laakiin waxa uu arkay inuu yahay kan ugu adag, sidoo kalena aan lagu degdegi karin. Soo dhow muuqaalka la garay, sii shargaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bannaanka keenay xiriirkii xumaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi ay xumaysay, kaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay madmadow uu soo kala dhex galay labada dhinac. Ninkan waa uu dareen warramay, wax walba oo jiray ayuu bannaanka keenay, shacabka Soomaaliyeedna waa u caddeeyey iyo xubnaha beesha caalamka iyo xitaa mucaaradka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay la islahaa halkee ayuu jiraa, halkee ayuu ku maqan yahay, waa la weysnaa, raq iyo ruux meel uu jaan iyo cirib dhigay ayay dadku ku jahwareersanaayeen. Laakiin shalay ayuu diyaarad helicopter oo Itoobiyaanka ay leeyihiin ku tegey magaalada Baydhabo oo dowladda federaalka Soomaaliya xanibaad dhanka safarka ah ay ka saartay. Hogaamiyahan ayaa maanta waxa uu ku nuuxnuuxsaday arrimo dhowr ah. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaan soo faragelisay Koonfur Galbeed, laakiin albaabka laga gelayo Koonfur Galbeed isaga furihiisa uu hayo, cid markaasi kusoo degdegi karta halkaasna aysan jirin. Waxaa rabaa khudbadiisa nuxurkeeda bal inaan idiin soo koobo, sidoo kalena aan idinla wadaago. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen marka hore waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay Koonfur Galbeedna ay aqoonsan tahay keliya dastuurkii 2012-kii, kaasina ay ku shaqaynayaan midkan cusub oo Xasan uu dhoodhoobtay, baarlamaanka labadiisa aqal la marsiiyey, Xasanna qalinka uu ku duugayna aysan ictiraaf siinin, horeyna aysan u siin, haddana aysan siinaynin, ayna siin doonin beri iyo wixii ka dambeeya. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu sheegay dastuurkan cusub in uuba yahay kii Soomaaliya kala dhantaali lahaa oo kala qaybin lahaa ama kala irdhayn lahaa. Waxa uuna sheegay hadda dagaalada ku soconaya Koonfur Galbeed in isaga uu sabab u yahayba. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Geesta kale maanta waxa uu iska casilay xubinnimadii uu ka hayay xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka ee JSP. Waxa uu ahaa ninkan xubin firfircoon, weliba guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dowlad goboleedyada iyo siyaasadda ayuu ahaa, laakiin waxa uu sheegay in uu isaga casilay, sidoo kalena uu isaga tegey xubinnimadaas, haddana uusanba ka tirsanayn xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, kaasi oo looga dhawaaqay sanadkii hore hotel ama hoolka Sahal ee garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Cabdicasiis Laftagareen sidoo kale maanta khudbaddiisa waxa uu ku sheegay arrimo dhowr ah. Waxa uu tilmaamay dowladda federaalka Soomaaliya iyo argagixisada Al-Shabaab xiriir toosa oo togan inuu ka dhexeeyo. Waxa uuna daliil cad uga dhigay hub markaasi la dhex marsiiyey khawaarijta, kaasi oo la geeyey Buur Hakaba, islamarkaasina loo qeybiyey xubno maleeshiyaada oo dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku diyaarisay, looguna talagalay in ay la dagaalamaan nidaamka Cabdicasiis Laftagareen ama hoggaanka ugu sareeya ee Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in dowladdu ee arrintaasi ay samaysay, taasina daliil cad ay u tahay inay wada shaqayn toosa la leedahay argagixisada Al-Shabaab. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, geesta kale waxa uu ka hadlay in dowladdu ay kala qaybinayso dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay taasi inaysan macquul ahayn oo uu ku aragti yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, halkaasna uu aadayo ama ku biirayo, dowladda waxa ay wadana si midaysan markaan looga hor imaanayo. Cabdicasiis Laftagareen khudbadiisa sidoo kale waxa uu ku sheegay inuusan isaga deganayn guri kiraa oo uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxa uu sheegay inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, deegaan Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeedna madaxweyne uu u yahay, ayaguna ay doorteen, sidoo kalena uusan ku imaanin magacaabis la mid ah midda lagu soo saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ku yimid dikreeto madaxweyne. Waxa uu sheegay Laftagareen inaan waxba loo meerin karin, sidoo kalena uu yahay madaxweyne ee ku dhac leh. Waxa uu sheegay in haddii xabad lala soo aadana xabaddiisa ay u diyaarsan tahay oo dagaal cid wax uga qaadaysa aysan jirin. Waxa uu sheegay haddii nabad markaasi la wada qaato oo wadahadal la aadana inuu halkaasi ku wacan yahay ama uu ku wanaagsan yahay, laakiin wax ka soo haray waxa uu sheegay inay yihiin wax uusan qaadan karin ama u cuntami karin intaba. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maanta si kulul ayuu u hadlay marka oo weliba aan caadi ahayn. Ninkanna furka ayuu tuurtay, weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu markaasi dhulka ula jaray. Muuqaalkiisa ayaan kuu fasixi doonaa, laakiin geesta kale waxa uu kala qaybiyey madaxda dowlad goboleedyada. Saciidani waxa uu bixiyey dibiga caddaanka ah. Waxa uu sheegay dagaalka inuu isaga markii horeba ka soo bilowday, laakiin Xasan uu kusoo fashilmay. Waxa uu Xasan ku xijiyey buu yidhi Axmed Madoobe oo u bixiyey dibiga gaduudan, isagana waa kusoo fashilmay dagaalkiisa ayuu yidhi. Maantana Xasan waxa uu soo aaday buu yidhi aniga dibiga madow ayuuna isku tilmaamay, berina waxaa loo socdaa buu yidhi dibiga jaallaha ah oo ula jeedo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka biyo intaysan ku soo gaarin ayaa la iska muusa. Marka fariin cad ayaa horey loo siiyey madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Waxaa la yidhi beri waa adiga is adkay, difaac sii xir. Sidee ayaa u aragtaa? Marka si guud aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag, muuqaalkana laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waraabihii saddexdii dibi laga dhigo oo la yidhaha kan waa cad yahay, waa nagula soo raacayaa, ha la cuno. Labadii kale ay ogolaadaan, kan waa guduudan yahay, dhiiguu eg yahay, haddana waa nagula soo raacaya, aan cunno. Kan kii madoobaa keligiis uu soo horo la cuno. Hadda meeshay maraysaa. Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cad yahay, waa nagula soo raacaya, ha la cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, ha la cuno. Kii madooba baa nagu haray aniga waaye, ha la cuno waaye. Marka cuniinkii baa taagan. Markii maalinba dibi baa la cunaya. Beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, ha la cuno. Qoorqoor baa ku xigo. Meesha waxa yaalla marka waxaa weeye waraaba waxaa la yidhaahaa laf bannaan taallana uma roono, laftiisana uma roono. Laf bannaan taalla hadduu arko waa jejebinaa, laftiisana uma roono, waaba duraysaa oo dhiig bay ka keenaysaa. Tii oo kalaa taalla qof la joogana uma roono, qof maqanna uma roono. Shacabkii Soomaaliyeedna waa la kala irdheeyey, labalabaana la isugu diray, qof qof aaminayana male. Meesha loo socdo iyo ujeeddada waxay tahay, ajandaha wuxuu yahayna waxaan garan karna maaha. Muddo 3 sano ah yaa waxaan u taagnayn war Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno, war Soomaali wanaaggeeda iyo dowladnimadeeda aan ka shaqayno. Madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed isugu yeer, tanaasul samee, waxaan micno lahayn yaanu dadka loo kala tegin. Oday Soomaaliyeedaa tahay. 3 sano waxaan u samraynay, u dulqaadanaynay.
Waxay ahayd adinka keligiina harteene, dadka Soomaaliyeedoo yarka ahoo Soomaalinimada jecel yaysan nixin haddaad tagtaan oon la dhihin bes waay, Soomaali waa kala tagtay. Haddaa adinka joogtaan, Soomaali waa joogtaa, Soomaali waa isla joogtaa, reer hebel unbaa maqan ha la yidhaaho. Intaasaan u joogno meesha ugu dambaysa waaye. Waxaan ilaalinayna waxay ahayd reer hebel besaa haray yaan diidayna. Waxaan diidayna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo yar oo Soomaalinimada jecel inay ka naxaan bixistaanada. Waxaan diidayna waxay ahayd oon laxjeclo ka lahayn dadka Soomaaliyeed oo la raadinayo inaan noqonno, ee aan noqonno kuwa wax raadinayo miiska loogu imaanayo inaan noqonno yaan rajo ka lahayn. Intaas wax aan baxnaaninayna oon habeen iyo maalin ka hadlaynayna taasay ahayn. 24 saacna waxaana saarnaa barashar, handadaad, cagajuglayn, toojargarayn. Hebel baan kugu soo sii daynayaa, hebelow meesha tag, yaa nacab, yaa cayn karo, yaa dili karo, yaa yeeli karo, waa la bixihaa, waa la yeelaa. War ani guriga jaarood leedahay maan ku jiraa? Nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ah. Ayadoo madaxweynaha ii timid, waa la ii doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadaan kugula shaqeeyey. 2022dii bishii sagaalaad yaa markhaati bay leedahay madaxda dowlad goboleedyada oo dhan oo joogaan NCC yaan codsaday oo iri doorasho aan galno. Lama gelaayo, doorashooyinkaa la midaynaa la dhah. 2023dii baa intaa inta ka safray yaan waxaan tegay Dhuusamareeb, madaxweynahan ugu tegay, markhaati bay leedahay. Aniga Qoorqoor baan ahayn, 9 saax habeennimaan ku gaarin oo aan leenahay madaxweynow, maalin walbaba nin aanan waxba taraynin oonan waxna soo kordhinayn naga tutuugin, annaga doorashaan qabsanaynaa, nafasax. Maya nimayahow, inaan nidaamka wax ka bedelaan rabnaa, inaan doorashooyinka midaynaan rabnaa, inaan doorasho qofay coda qabanaan rabnaa, inaan dadka Soomaaliya isu keenaan rabnaa, inaan hor u soconaan rabnaa. 2024ta haddana sidoo kale aan ugu tegnay, waxaan nidhi madaxweynow nafasax, annaga doorashadaanadaan qabsanay. Ilaa iyo intaas waxaan ku soo gaaraynay taasay ahayd. Haddii wax wanaagsan la suubinayo waa in dadka lagu wada qanciyaa. Haddii wax wanaagsan la rabo waa in dadka wanaagga ayagaa wada leh loo sheego, la yidhaha waxaan wanaagsanaan wadnaa. Laakiinse aniga keligay baa wax idiin og, aniga keligay baa idiin fikiraayo, wixii la suubiyey lama diidi karo. Ninkii diidana waa la qabanayaa, ninkii diidana waa la bixinayaa, ninkii ka hadlana waa la ceyrinayaa, ninkii iswareeriyana dadaa loo soo diraya, waxaa la leeyahay soo qabo. Xisaab male. Mar allaalihii marka aan idhaahno waxaan waa qalad, waxaa weeye saas yaa la isula soo kagayaa. Wax aad og tahay waxaadan ogeyn dastuur baa la geenayaa. Waxaad ka og tahay male, cid ansixisay ma taqaanid, cid keentay ma taqaanid, wax ku qoran ma taqaanid, cid wada tashi lagala suubiyey male. Kii joogayna ma oga, kii joogay oo annaga ahna waxba kama ogin, kan maqanna waxba kama ogin. Ninkii diidana waa corruption iyo dagaal iyo fidno waay. Marka waa aad iyo aad baan uga xumahay in maanta aan heerkan nala soo gaarsiiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay wixii aan intaas ka shaqaynaynay oon ku soo dadaalaynay oon ku soo dhimanaynay inay natiijadooda ay noqoto Soomaaliya ha kala tagto, oo intaas aan u taagnayn oon celinayn. Aad baan uga xumahay runtii. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax Soomaali midaynayo ma aha. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax dadka Soomaaliyeed sii kala geeyo oo sii dhibaateeyo oo sii burburiyo oo cuqdad hor leh sii abuuro yay noqonaysaa. Runtii waxa Xamar laga wado waxay noqonaysaa wax Loowiye Caddo iyo Raaskambooni inta u dhaxayso saameeyo oo abuuro colaad sokeeyo, magaalo kasta dadka deganna la isku diro. Wax aan ahayn oo dowladda ka shaqaynayso ma laha. Magaalo kasto dadka degan, adinka magaaladaas yaa degan? Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, ree hebel yaa xoogo ma kuusan yihiin? Haa, yaa inta u jooga? Hebel kaalay, hebelow hoo, ree hebel kici, isdila. Dowladdii la rabay inay nabadda ka shaqayso, inay horumarka ka shaqayso, inay dimuqraadiyadda ka shaqayso, inay nidaamka federaalka ka shaqayso, inay dowladnimada ka shaqayso la rabay, nasiib wanaag cagsigeeday ka shaqaysay, cagsigeeda yay ka shaqaysay. Ugu dambayntii waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan kaloo baaq u dirayaa beesha caalamka si looga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Si loo helo wadajirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka aan ugu baaqayaa, beesha caalamka ugu horeyso, Midowga Afrika, IGAD, dowladaha dariska iyo adduunka oo dhan, inay arrinta Soomaaliya maanta meesha ay marayso iyo dhibaatada haysatay, colaadda sokeeye ka soo laabatay, aysan indhaha ka fiirsanin, ay si dhab ah ay u farageliyaan, ay waxna ka qabtaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, dulmi intaan ka badan lama fiirsan karee, Soomaaliya xaqa sheega oo Ilaahay ka baqa.